Waa ceel aan gurin gu' iyo jiilaal. Waa dar ay ku soo arooraan dad iyo duunyo kala deegaan ah. Ceelka Caynaba oo ka mid ah ceelasha ugu faca weyn ee deegaamada Soomaalida, dayac iyo darxumo badan ayaa la soo darsay. Dhan dadka iyo xoolaha ayaa ka cabaya, dhanka kalena waa goob dadku hun iyo hamba wixii ka soo hadha ay ku soo daadiyaan oo qashin ayaa buux dhaafiyey. Odayaasha deegaanka oo aan waraystay waxay ii sheegeen in marar badan ay xukuumadda iyo maamulka gobolka Saraar ay u soo bandhigeen in la daryeelo ceelka Caynaba, balse aan weli waxba laga qaban.
Raggii hore biyaha Caynaba cabbi jiray waa ku naaxi jiray, cuntuu ahaa. Waa ka caynkaa noqday. Sidan waxaa u galay qashinka carruurta soo qaadaa, qashinka halkaa yaalyaal kaasay ku ridaan. Iminka waxaa ku jira bahalihii shirikaamo iyo balaayaa ku jira. Waxaan waa wuxuu dejin waaye, wixii uu dejinayey liq. Foostada biyaha ee booyadu keenaa 25 bay ku marinaysaa Caynaba gudaheeda. Biyaheediina waa la qurmiyey. Ninkii hawd ka yimaadee cagaa boorka kule, hadduu cagaa la galo waa lagu xidhi jiray, waa lagu igi jiray waaga Ingiriiska. Askari baa halkaa u taagnaan jiray, laba askari ee halkaa u taagnaan jiray maalintii. Habeenkii way ka seexan jireen, maalintii salaada laba askari loo soo diri jiray, halkaasay taagnaan jireen, midba mar bedeli jiray, isbedeli jiray. Ma ogoyn shicibku waxba kama qaban kare, dowladda, dadka dowladda u shaqeeya ka qaban kara, barasaabka, maayirka, bileyska waxbay ka qaban karaan, waanay ka qabanay. Odayaashu waxay u tagaan, waxay dhahaan ceelkii dhimay, dabeetana waxba lagama qabto.
Waxaa loo baahan yahay in ceelka la nadiifiyo oo biyihiisa noqdaan biyo la cabi karo hadadayde oo laysku hadlayn karo dee ya iyadoo ceelkaasi ku dhex yaal ayaa haddana booyadaha Burco hadadayde loo dirtaa. Waana ceelkii xawiye aadan intii dadkaasi nolola soo cabi jiray ee taariikhdaa le dee.
Inkasta oo foostada biyaha ay magaalada Caynabo haatan marayso 25,000 oo ah qiimaha ugu sarreeya, haddana ceelka magaalada Caynaba ayaa waxaa ka muuqda dayac fara badan. Shacayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Caynaba.